Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan inay tagaan furimaha hore ee dagaalka ee dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Xukuumadda uu hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale dhowaan waxa ay sheegtay in ay tegi doonaan furimaha hore ee dagaalka si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Furimaha hore ee dagaalka ayaana sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Khaalid Cabdulaahi Cumar. Saraakiishan ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana ay dardargeliyeen dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay u guuri doonto furimaha hore ee dagaalka ee dowlad goboleedyada dalka qaarkood si loo sii dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaana maanta waxaa la filayaa inay tagaan furimaha hore ee dagaalka ee dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle si iyagu ay qeyb ay kaga noqdaan dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu tagay furimaha hore ee dagaalka ee markaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana kulamo kala duwan uu la qaatay dadka deegaanka ee kasoo kala jeeda labada gobol, kuwaasi uu kala hadlayay dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Wasiirada tegi doona furimaha hore ee dagaalka waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.